Soo dhawaada kheyrta meel walba dunida aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena Hiisi Crypto oo alaaba aan kusoo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee wararka suuqyada dijitaalka ah, khaasatan suuqa cryptocurrency, suuqa xaaladihiisa iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa soo kordha ayaa kusoo gudbin doona alaaba. Idinkan waxaa idinka codsan doonaa, insha Allah, inaad channelka noo sartaan subscribe, meel dheerna aan muuqaalada noo gaarsiisan, insha Allah. Soo dhawaada.
Haddii aan ku bilaabno wararka suuqa, saaxiibyaal, xaaladda guud ee suuqa, market capka guud ee suuqa waxa uu joogaa maanta 3.75 trilyan, halka volumeka hantida guud ee suuqa laysku dhaafsado 24kii saac u dambeysay ay gaarayso 516.68 bilyan oo doolarka Mareykanka. Awoodda suuqa ee dominance waxay haysataa maanta coinka Bitcoin awood dhan 59.9, halka altcoinska ay haystaan awood dhan 41.91%. Altcoin season indexka waxa uu sheegayaa in uu yahay 38%, taasoo ka dhigan in damaca altcoinska laga qabo ay soo hagaagayso, saaxiibyaal. Sidoo kale Bitcoin qiimihiisa waxa uu hoos u dhacay 7.20%. Waxaa hadda lagu kala iibsanayaa suuqyada $111,909. Sidoo kale Ethereum wuxuu asna hoos u dhacay 11%, halka lagu kala iibsanayana $3,854. Altcoinska kale sida Solana, XRP, Sui, Ton, ADA iyo Dogecoin sidoo kale waxay hoos u dhaceen guud ahaan 35%. Stable coinska sida USDD iyo USDC ayaa weli door muhiim ah ka ciyaaraya isdhaafsiga lacagaha suuqa crypto. USDD waxaa la isku dhaafsadaa maanta hanti dhan 432 bilyan, halka USDC lagu kala ganacsaday 55 bilyan. Saaxiibayaal, wararkaas ayaa ugu muhiimsanay suuqa. Sidoo kale wararka suuqa waxaa ka mid ahaa, saaxiibayaal, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu tariff ama canshuur 100% uu kusoo rogi doono waddanka Shiinaha, taasoo keentay hoos u dhaca suuqa, waana saameyn weyn ayuu ku yeeshay suuqa. Qiimihii lacagaha oo aad iyo aad isku bedelay waanu eegi doonaa. Sidoo kale haddii aan fiirino suuqa waa iska xaaladan ayuu gala, saaxiibayaal, waana 2020kii kadib maanta xaaladda uu suuqa maanta joogo. Sidoo kale lacagaha waxa ay gaareen meelo aad u hooseeya. Tusaale, hadda Bitcoin waxaa hoos loo daashay 8% saacadan hadda aan kula hadlayo, wuxuuna dib ugu soo 112,000. Bitcoin xalay waxa ay gaartay meel aad iyo aad ugu hooseysa qiimahan, ilaa lasoo taabsiiyey 104,000. Saaxiibayaal, Bitcoin waa lacagta ugu awooda badan lacagaha suuqa ku jiro uguna volumeka badan. Waxa ay xalay soo taabatay qiimaheedii meeshii ugu hooseysay muddo 3 sano, 4 sano kadib. Waxaa lasoo taabsiiyey ilaa 105,000 sida aan wada aragno graafka kaas ayaa suuqa saaka lasoo taabsiiyey, saaxiibayaal. Marka Bitcoin hadda dib ayay usoo noolaanaysaa, 112,000 ayaan hadda dib loogu soo celiyey. Sidoo kale guud ahaan lacagaha kale ee crypto ayaa hoos u dhac weyn muujiyey, sida Ethereum oo isna meel hoose la geeyey. Si lamida XRP ayaa aad iyo aad loo daashay. XRP dadka gaagaadaya ama dadka inta badan fiirsada xalay chance fiican ayaa soo martay, haddii ay ka faa'iidaysteen iyo haddii kale. XRP xalay waxay joogtay shalay $3 lacag ku dhow ayay joogtay, waxaana xalay suuqa markii uu aad u daatay la gaarsiiyey ilaa $1.50, taasoo ka dhigan qofkii halkaa ka soo raacay xalay inuu maanta waxaa waaye qada fiican ka haysto oo uu qiimihiisu aad iyo aad ugu kacay. Si lamida lacagaha kale oo dhan ayaa sidaas sameeyey. Waxaa la mid ah lacagta loo yaqaano Solana. Solana naftirkeeda saameyn xoog leh ayay ku yeelatay xalay wararka suuqa ka jiray iyo siyaasadaha isdiidan ee ganacsiga ee dunida marba meel ka soo baxaya. Si lamida Solana xalay waxaa la gaarsiiyey meeshii ugu hooseysay dhowrkii sano ee u dambeeyey, taasoo ah in $174 la gaarsiiyey, market capkeeduna waa 100 bilyan. Sidaa darteed suuqa xalay waxaa waaye, saaxiibayaal, hoos u dhac aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacay. Lacagaha badankoodna waa uu saameeyey suuqaas oo ma jirto lacag ka badbaaday. Cardano 16% 24kii saac la daadshay, 21%na waa 7da maalin u dambeysay. Si lamida lacagaha kale, Chainlink waxaa la daashay 17%.
Halka 16% 24kii saac u dambeeyey. Sui silamida, Sui fursad ayay xala abuurtay oo weyn oo ay isleeyahay dadka qaar way ka faa'iidaysteen. Sui waxaa la gaarsiiyey ilaa qiimo ka hooseeya $1, sida aan kula soconay xogaha wararka, taasoo ka dhigan in la gaarsiiyey 0.95, maantana $2.6 ayay maraysaa. Tusaale, ninkii xalay meeshan ka raacay oo $1 wax ka yar ay joogtay 100 xaba gatay, maanta waxay ila tahay in $250 faa'iidaha inuu ka heli karay. Marka waxay ahayd xaalad, laakiin waxaa waaye geesinimo u baahan. Sida dhaba qof aan risk qaadanna ma qaadan karo faa'iido, sababtoo waxaana waa ganacsi. Marka suuqa uu joogo xaaladaha noocan ay ah, marka ugu qaalisan ee qofka fursad soo marto uu ka faa'iidaysto. Wararkeenina intaas ayaa kusoo koobaynaa iyo xaaladaha suuqa. Waan rajeynaynaa, insha Allah, in suuqa dib usoo noolaado, meeshaan iyo meel ka sarreysana uu gaaro, insha Allahu tacaala. Taas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.